Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaad aad naga daawanaysaan waa Sasa Media. Sasa Media maanta waxaa stuudiyaha marti inoogu ah ama special guest inoogu ahaa Ustaad Yaxye, oo aan ka wareysan doono wixii kusoo kordhay waayahan magaalada Rochester ee gobolka Minnesota, gaar ahaan communityga, haddii aan lahayn xagga ciyaaraha iyo xagga guryaha. Ustaad Yaxye, kusoo dhawaaw. Sharaf iyo karaamo ay inoo tahay inaad stuudiyaha nagu soo booqato Sasa Media. Ustaad Yaxye, soo dhawaaw.
Aad iyo aad umahadsan tahay weli Mustafe aad isoo dhaweyneysid. Waxaan also mahad celinayaa Sasa Media oo maanta isiinayso fursadan inaan kula hadlo.
Wagaag, Ustaad Yaxye, waxaan rabaa su-aasha koowaad, adoo Allaha awood le raali noqdo, inaan ku weydiiyo maxaa kasoo kordhay sida housingka ama guryaha, especially dadka aada waxay u xiiseynooyiin low income-ka. Marka ma furmay, ma furmi doonaa? Bal arrimahaas oo housingka ama guryaha bal wax noogu sheegba.
Horta housingka waa aad iyo aad u muhiim u yahay. Housingka haddaad og tahay aad waa loo baahan yahay guryo badan, ama ahaado two bedroom, three bedroom ilaa four bedroom. Waa u baahan yahay familiyaasheena, dadkii aanan hadda awoodin inay guri gataan, sidii ay ku heli lahayn meel ay degaan oo neighborhood ay degaan oo aad iyo aad u fiican oo xataa caruurtooda iskool waxbarasho fiican ay uga helayaan. Marka hadda alxamdulilah, Olmsted County HRA Public Housing hadda waxay furayaan waiting listkooda ay furayaan. Dadkii hore kasoo qabo ama marar qaarkood waxaa dhacda guryo cusub ay dhisayaan ama guryihii hore markii qof uu ka guuro sida qof kale loo dejiyo. Waiting listkaas wuxuu sameynaya waa sida dadka loo soo kala hormaro. Waiting listkaas ma aha waiting list oo automatically guriga lagu siinayo ma aha, laakiin wuxuu ku siinaya booskaas adiga hadhow markuu numberkaaga uu soo baxo waa lagu soo wacaya.
Hold oo kale lagu gelinaya.
Howla lagu gelinayaa, lagula yeelanayaa. Kabacdi haddaa qualified u tahayna gurigaas markaasa lagu siinaya. Taas marka weligaas wuxuu furan yahay 3 maalmood uu furan yahay. Shalow furmay oo bishii ay ahayd bisha Luulyo 30-keeda, soddon iyo bisha Luulyo 31-deeda. Waxaan la xirayaa bisha sideedaad, August 1-deeda la xirayaa. Marka saddexdaas maalmood waxaan rabnaa dadkii qofkii u baahan low income housing, two bedroom, three bedroom ilaa four bedroom u baahan, inuu applicationkaas u buuxsado. Qofka siduu u buuxsan karaa? Wuxuu u buuxsan karaa kow, online aa ka buuxsan kartaa. Olmsted County aad tegeysaa, HRA website-kooda aad tegeysaa, xagga waa ka buuxsan karaa. Qofkii aanan computer haysan ama aan awood aanan ka buuxsan karin, waxaa ka buuxsan kartaa IMAda. IMAdu aadi karaa. Dadkana Soomaalida badanaa IMAda IMA-ga aad iyo aad loo yaqaanaa. IMA ayagaa xaggaas ayagaa ku caawinayo. Waxaa la aadi karaa family service. Channel One waxaa yaala kiosk computer weyn ayaa yaala, qofna adoo weydiisan inta tagtid aa ka buuxsan kartid. Waxaa laga buuxsan karaa buildingada oo Olmsted County ay leedahay, siba kuwa ku yaala by Heinz Center agtiisa, xagga ceyrta buildingyaashaas, kuwaasna computer ayaa xaggana waa laga buuxsan karaa. Waxaa kaloo laga buuxsan karaa Rochester Public Library. Dadka badanaa carruurtooda geystaan, buuga kasoo qaataan, ayagana xataa hadaa weydiisid computer lagu siinaya, waa kutusaya qaabka u buuxsan lahayd, waa kuu fududeynayaan. Waxaa kaloo ka buuxsan karta, waxaa laga buuxsan karaa RCTC Heinz Center buildingka oo kasoo jeeda governorka, midigta xagga meesha kubadda cagta lagu ciyaaro. Meeshaasna waa laga buuxsan karaa. Marka aad iyo aad ay muhiim u tahay in qofkii u baahan low income housing inuu waiting listkaas oo ka qayb galo. Hadda sida aniga ila tahay ra'yi ahaanteyda, Rochester waa magaalo aad iyo aad taajir u ah. Dad badan ayaa insha Allah Mayo Clinic ah shaqo ugu imaanayo, dadkaasoo haddana incomekooda oo high u yahay. Marka waxaan ku tartamaynaa guryihii hadda yaalay meeshaan. Dadka badan oo imaanaya iyo dadka degan waxa haddii ay guryaha qaadi waayaan, guri walbaba cerkuu sii galaya, dadka oo low income qadka ka baxayo. Marka aad iyo aad ay muhiim u tahay annagana inaan ayagana u codeyno, dadkana ayagana inay waiting listkaas si fiican soo galaan, ay muujiyaan baahida ka jirto magaaladan. Markaas taas ay dhacdo, anagana waa u tegi karnaa governayaasha oo hay-adaha oo non profit organization. Markaas way u doodi karaan, ay dhihi karaan, "Haye, waa ujeedin dadkeena tabardariya iska jirto, baahi badanaa jirto, ha noola dhiso four bedroom, ha noola dhiso five bedroom, ha noola dhiso, dadka hala dejiyo houses fiican meelaha oo Hal meel dadkao dhan in lagu haayo, siiba meelo waxaa jirto xataa bar meel waxaa jiro xataa aanan lacag badan aanan gelinaynin, aan guryo fiican oo meelo guryo aanan lagaa nadiifinaynin building oo kale, iyo inay dadkeena ka baxaan ay town homekooda iyo guryahooda meelo nadiifa iska degaan. Annaga dhana muhiim noogu tahay, caruurteena muhiim ugu tahay. Haddana taasoo tana oo weliba waxbarashada aad iyo aad ugula xiriirsan, because qofka hadduu degan yahay, hadduu helo meel alla meeshu rabo inuu uu degi karo oo uu tegi karo, hadhowna meel walba educationkana waa way kasii fiicnaanaysaa. Fursado badan ayaa meeshaas ka dhalanayso. Marka dadku aad iyo aad ugu dhiirigelin lahayn in ay ka faa'iidaystaan waiting listkaas oo saddexdaas maalin furan, oo hadda hal maalin lasoo dhaaftay, maanta iyo berina sii furnaanayso, inay galaan. Anaga wax cilmi gooni u leenaha male, laakiin dadkii raba IMA-ga inay si fiican inuu iga fiican yihiin, tag IMA-ga, ka buuxso. Meelaha kalaan sheegana waa tegi kartaa, ikhtiyaarka adigaa iskale.
Okay, waagaagka aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Wixii faahfaahina waxaad kala socon doontaan Sasa Facebook page iyo Sasa YouTube channel. Waa hagaag, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.